Goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zaylac ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socdaa, dhiig ku daadana. Dadka Soomaaliyeed waxay ka imaanayaan oo mas-uul ka ah fashilka siyaasadda. Hadday dadka rajo la-aan ku dhacdo oo hortooda mugdi naqato, inay isdilaan imaanaysa. Amaano waayo mas-uuliyadda. Maanta la isweydiina, beriyaa la isweydiinaa, amaam Allahi subxaanahu watacaala la isweydiina. Qofki dhinta, qofki dhaawacma, qofki dayacma, qofki dhibaata ku dhacdo, kulli mas-uuliyad waa. Dagaalada sokeeye oo dalka ka jira iyo dhibaatada ay ku hayaan iyo dhiigga muslimka oo daadanaya iyo sida boqolnimada ay wax u socdaan, aad iyo aadaan uga xumahay. Waa ka tacsiyeynaa dadka dhintay, dadka dhaawaca ah. Kuwa dhinta Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Maanta dhiig Soomaaliyeed in la daadiya maalin ay banaaneedna ma jirin, maantana ma banaana, berina ma banaana, maalin ay fiican tahana ma jirin. Waana khasaaro qofka wax geysta laftigiisa ousan ogeyn oo uu geystay oo naftiisa u geystay. Maxaa yeele addunya aakhira waa la isweydiinaa. Qofku waa muslim, qofkaa disho dhiiggiisa waa ku sugaa. Khasaaraha koobaad wuxuu soo gaarayaa qofkii wax dilay. Marka wiilka la dilay, hooyada gablamaysa, aabbaha wiil waayey, waxaas oo dhan xanuunkooda inaan dareenaa nagala rabo. Dagaalada sokeeye dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dadka waxgaradka arrintaas inay u istaagaan. Waxa ka imaanaa waa wada naqaanaa, agoonnimo iyo dhibaata ka imaanaysa. Ilaah laga fogaado. Meeshii dhiig muslim lagu daadiyo barakadaa ka tegaysa, dhibaata ka imaanaysa, in la joojiyaa loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan rabaa dhacdo ka dhacday Shabeellada Dhexe, askar lagu laaya meesha, inaan si gaara uga tacsiiyo. Aad iyo aadaan uga xunnahay, wax aad iyo aad u xunay ahayd. Waa inay meeshaas ku joogsataa, waana inaysan horseedin dhiig kaloo daata oo halkaas lagu joojiya. Tirada ma hubo, laakiin 20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zaylac ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socdaa, dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed. Arrintaas arrin laga naxa waay, arrin fiican ma aha. Waxaa la adeegsanayana toorey ma aha, waran ma aha, seef ma aha, bistoolo ma aha, waa hub culus, waa hub automatiga. Marka dadkii baahnaay oo aan isbitaalka haysan oo aan waxbarashada haysan ee haddana isdilayso, mushkilad maaha. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan oo mas-uul ka ah fashilka siyaasadda. Hadday dadka rajo la-aan ku dhacdo oo hortooda mugdi naqato, inay isdilaan imaanaysa. Marka dagaalada sokeeye in la joojiyo, dalkaana loo turo, dadkuna isu turaan, ciddii madaxana ay u turto, u naxdo, u naxariisato ayaa loo baahan yahay. Amaano waayo mas-uuliyadda. Maanta la isweydiinaa, beriyaa la isweydiinaa, amaam Allahi subxaanahu watacaala la isweydiina. Qofki dhinta, qofki dhaawacma, qofki dayacma, qofki dhibaata ku dhacdo, kulli mas-uuliyad waa. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen mas-uuliyaddaas inaan u diyaar garowno, ku fikirno, xalkeeda ka fikirno. Dadka Soomaaliyeed ee maanta kala irdhoobay ee qof la arkaba meel madaxa hoos u jeedinayo, midnimadooda in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Midnimo la-aan wax la gaari karaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegay, Qur'aankaa noo sheegay, waa aragnay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qur'aanka kulligiis waa mucjizo, laakiin aayaddaana waxay ka mid tahay mucjizaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta u soo dejiyey. Ilaahay xariggiisa dhammaantiin qabsada, walaa tafaraquu. Culummadu waxay dhahaan xarigga Ilaahay dhammaantiin qabsada waa ku filan taha macnaha, laakiin muhiimadda ay leedahay darteeda, alictisaam bixabli illaahi jamiican ou leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka daba keenay walaa tafaraquu. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsanno, kalama tegayno, soo maha? Kalama tegayno. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsano, amarka Ilaahay aan fulino, kalama tegayno. Haddana maxaana la yidhi? Walaa tafaraquu. Intaas loogama harin.
Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Xasuusta markaad colka aheedeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiina uu isu dumay, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nicmada Ilaahay darteeda oo walaala idinka dhigay ayaad walaala noqoteen. Ma u baahna mase ma u baahna? Halkaas aayad inta hadda aan ka sheegay aan ugu filan oo naga badan. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Wax badan ma baahnid, intaasaa u baahanta. Intaas ma samayn karnaa, Soomaaliya? Intaas ma samayn karnaa? Qur'aanka
Ah, yaa Rabbi.
Waxa waaye inaan qaybna ka qaadano, qaybna iska dhaafno, ma fiican.
Waa la daalay, alloo dalaalo.
Hadda tan waxaa ku jirta nolosheena, waa isdilaynaa, soo ma? Waxaan noqonnay col, soo ma ah? Waxaan kusii soconnaa halaag, soo ma ah? Tanaan ku badbaadaynaa on raaca. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed mar walba oo ay cabsato, fadliga Ilaahay, ludfigiisa, naxariistiisa ku badbaadi jirta. Dadaalka dadka Soomaalida waa iska kooban yahay, culayska ka dhex jira waa badan yahay, culayska banaanka ka haysta waa badan yahay, diyaarna looma aha, waa muuqataa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa ummaddan ludfigiisii iyo naxariistiisii aan ka banarnay inuu u keeno, ku soo dejiyo, ku badbaadiyo, ku mideeyo, meesha ay joogto wanaag ugu bedelo. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.